Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sali allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Ama bacdu, kitaabkan Aladab Alcarabi wa Taariikhuhu waa juskii labaad ee kitaabkii hore noo dhammaaday. Wuxuu ka hadlayaa casru sadr islaam iyo casru umawi, labadaa qaybood adabka ku jira, labadaa qaybood buu ka hadlaya. Haddaan ku hormaro aladabu fii casri sadr islaam, adabka masuugaanta casrigii islaamka awalkiisa, xilligii uu nabigu joogay sala allahu calayh wasalam. Casrigaas liyaa casru sadr islaam wuxuu ka bilaabanayaa bicthada nabiga sala allahu calayh wasalam, wuxuuna ku egyahay aakhir khulafaa raashidiin markii la dilay Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu. Marka waa casri zamankiisu yahay muddo 53 sana, 23kii sano oo dacwada nebigu ay socotay sala allahu calayh wasalam iyo 30 sano oo khulafaa raashidiintu ay xukunka hayeen. Atharu lislaami fi llugati waaladab, saameynta islaamku uu saameeyey luqada carabiga iyo adabka carbeed. Kaanat xayaatu alcarabi fi ljaahiliyati taquumu cala aljahli. Waxay ahayd nolosha carbeed xilligii jaahiliga inay ku dhisnayd jahli alladii huwa tadaawul, jahligaas oo ah isdheerdheerayn, walbagyi xadgudub, waalishraaki billaah, ilaahay oo loo sharig yeelo, wa cibaadati alasnaam, sanamyada oo la caabudo, wa ityaani alfawaaxishi, faaxishada iyo foolxumada oo lala yimaado, ilaa gayri dalika min madaahir aljaahiliya, iyo intaa keyrkeed oo muuqaaladii jaahiliga ka mid ah. Fa jaa alislaam, intaa kadib waxaa yimid islaamkii, wagayara hadihi alxayaati aljaahiliya, wuxuuna bedelay noloshan jaahiliga ah. Wa akhraja alcaraba min adulumaati ila annuur, carabna wuxuu ka saaray shirkigii iyo gaalnimadii iyo bidcooyinkii ay ku jireen, nuurka iyo iimaanka iyo hanuunka ayuu u saaray. Wa athara fii xayaatihim, noloshoodana waa saameeyey ta'hiiran kabiiran, saameyn aada u weyn. Wa rasama lahum dariiqan jadiidan, wuxuu u sawiray dariiqo cusub. Wa nabada dariiqahum alqadiim, wuxuu islaamku tuuray dariiqii iyo waddadii hore ay ku socdeen ee qadiimka ahayd. Waaladabu bishicrihi wa nadrihi, adabka labadiisa qaybood ee uu ka kooban yahay, shicirka iyo nadriga ama tixda iyo tiraabta, madharun min madaahir alxayaati almukhtalifa, waa muuqaal ka mida muuqaalada nolosha ee kala duwan. Athara fiihi lislaamu, islaamku uu saameeyey, kamaa athara fii gayrihi min nawaaxi alxayaat, siduu islaamku u saameeyey adabka keyrkiis oo nawaaxida iyo dhinacyada nolosha ka mid ah. Walluqatu, luqadu, hiya almucabiratu can aladabi, waa midda adabka lagu muujiyo oo adabkii cabiraysa oo muujinaysa. Falaa yumkinu an natasawara adaban min duuni luqatin, suuragal ma aha ama ma dhici karto inaan suuradaysano adab iyo sugaan min duuni luqatin, luqad la'aan. Wa bina'an calaa dalika, ayadoo sidaa lagu dhisayo, fa ina luqata ta'aharat bilislaam, luqada carabigu waxay ku ta'aurtay oo saameeyey islaamka ta'ahuran malmuusan, saameyn la taaban karo, fii duruqi tacbiiri almukhtalifa, marka laga hadlayo duruqda tacbiirka iyo hadal muujinta ee kala duwan, sawaan kaana dalika fi lmufradaat, ha noqoto mufradaadka, aw fi taraakiibi ama taraakiibta, aw fi lbinaa'i alcaam, ama dhismaha guud ee luqadu ay leedahay, miday doontaba ha noqoto. Waqad raqaqa alislaam, islaamku wuxuu jilciyey alfaada luqati, alfaada luqada carabiga waa uu jilciyey. Wa abcadaha, wuxuuna ka fogeeyey can aljafaa'i waalghildati, jafaaga ku jira. Jafaaga waxaa looga jeedaa tarku rifqi waalbucdi can alakhlaaq alxasana, in laga tago dabacsanaanta iyo turiinshaha iyo akhlaaqda wanaagsan. Khildaduna waxay ka soo horjeedaa alra'fatu walliin waaya. Kamaa xawala asaaliibahaa, asaaliibta luqada carabiga islaamku wuxuu u bedelay ila alcuduubati.
Ama alfaadda luqada carabiga wuxuu u bedelay ila alcuduubati, markii awal qaar badan oo aad u adag oo qariib ah oo maaragtay khashin ah ay ku jireen, wuxuu u bedelay alcuduuba, macaan, iyo wasalaasatu, dabacsanaan. Waqad ashama almuslimuuna min gayri alcarabi, waxay ka qayb qaateen dadkii muslimiinta ahaa aan carabta ahayn, fii ruqiyi adabi luga alcarabiya, horukaca uu samaynayay adabka luqada carbeed. Fa barasa shucaraaun wa khudabaa, waxaa soo baxay dad gabyaa ah, wa khudabaaun iyo kuwa khudbeeya, wa kutaabun iyo kuwa wax qora. Ashamuu, ka qayb qaatay, binasiibin kabiir, qayb weyn bay kaga qayb qaateen, fii tawasuci aladabi, adabku inuu fido oo ballaarto, wa tacadudi aqraadihi, aqraaddiisa iyo ujeedooyinkiisuna ay bataan. Wa bima ana alislaama jaaa bifikrin jadiid, ayadoo islaamku uu la yimid fikir cusub, yaxtaaju ilaa sharxin wa tawdiix, u baahan in la sharxo oo la tawdiixiyo. Faqad barazat alkhataabatu biasaaliibiha, faqad barazat, way soo muuqatay, alkhataabatu, khudbadayntu, biasaaliibiha aljadiida, ayadoo wadata asaaliibteeda iyo hababkeeda cusub. Kamaa tawasaca, sidoo kale waxay fidiyeen kutaabu rasaa'il, dadka warqadaha qora, fi tafanuni biasaaliibihim, inay ibdaac iyo tanwiic iyo noocyeyn ku sameeyaan asaaliibta iyo hababka adeegsanayaan. Wa barazat almunaadaraatu, waxaa soo muuqday waxaa loo yaqaano dood cilmiyeedyo, bifunuuniha aladabiya almukhtalifa, noocyadeeda adabiga ee kala duwan, walbalaagiya iyo kuwa balaaqiga intaba. Fa athara alislaamu, islaamku wuxuu saameeyey, fi luqati, luqada. Fa atharu lislaami, saamaynta islaamka, fi luqati, luqada uu saameeyey, waladabi, adabka uu saameeyey, daahirun wa jaliirun, waa arrin muuqato oo waadixa. Atharu lqur'aani fi luqati waaladab. Haddana islaamka masaadirtiisa, masdarka koowaad oo qur-aanka ah iyo masdarka labaad oo xadiidka ah ayaa iyagana laga hadlayaa siday u saameeyeen luqada carabiga, saamaynta uu qur-aanku saameeyey adabka carbeed. Jamaca alqur'aanu alcaraba calaa luqati qurayshin. Qur-aanku carab wuxuu ku jamciyey lahjadii iyo luqadii quraysheed. Fatakhallow can lahjaatihim, lahjaadkoodii marka waa ka tageen. Luqada carabiga ee fasiixa ahi waxay noqotay lahjadii uu qur-aanku ku soo degay oo lahjadii quraysheed ah. Kamaa gayara caqliyata alcarabiyi, sidoo kale islaamku wuxuu bedelay caqliyada carbeed iyo caqliga carbeed si u fakerayo, wa namadi tafkiirihi, iyo qaabka tafkiirkiisa. Wa raqaqa caatifatahu, caatifadiisa ayuu jilciyey, wa usluubahu, usluubkiisana waa jilciyey. Fa asbaxa, waxay noqdeen dadka muslimiinta ahi ama udabada ahi, yakhtaaru, inay dooranayaan, min alkalimaati, kalimaadka, alyaniha, kuwa ugu jilicsan, wa min alasaaliibi ashaluha, asaaliibta kan ugu fudud. Wa akhada yabtacidu can alkalimaati aljaafiya alghaliida, kalimaadka qallafsan ee adag ee macaanidooda aan la fahmi karin oo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan aan ku tusayninna waa ka fogaaday islaamka. Waqad shaacat alkalimaat alislaamiya, waxaa faafay kalimaad luqada carabiga dhexdeeda laga helay oo islaamka uu la yimid, xilliga horena aan sidaa loo isticmaali jirin, mithlu asalaati waalzakaati waalsiyaami waalxaji waalqiyaami waalrukuuci waasujuudi waalwuduu'i waalmu'mini waalkaafiri waaliimaani waalfurqaani alishraaq annifaaq. Kalimaad kale oo luqada carabiga kuna jiray laakiin qaabkaan aan loo isticmaali jirin ayaa islaamka dhexdiisa ku faafay. Waqad ihtama almuslimuuna biculuumi alcarabiya, muslimiintu waxay aada u daneeyeen culuumta luqada carabiga, liyaxfadu alqur'aana, si ay qur-aanka uga ilaaliyaan, min allaxni, in lagu laxniyo, lagu gafo. Wa min tilka alculuum, culuumtaas qur-aanka lagu ilaalinaya, culuumta carabiga ka mid ah waxaa ka mid ah annaxw wasarf, naxwaha iyo sarfaha, wallugatu iyo luqada. Wadalika alihtimaamu bitilka alculuum, taasna waxay in la daneeyo culuumtaas, inamaa huwa bita'hiiri alqur'aan, waa saamaynta uu qur-aanku keenay. Kamaa cuniya almuslimuuna, sidoo kale muslimiintu waxay aada u daneeyeen biculuumi albalaaqati, culuumta balaaqada ee saddexda nooc ah: cilmu bayaan iyo cilmu lmacaani iyo cilmu lbadiic.
Sidaa waxay u yeelayeen liyubayinuu, inay caddeeyaan, icjaaz alqur'aan, qur-aanka icjaaska ku jira inay ku caddeeyaan culumta balaaqada ayay doonayeen. Walaa shaka, waxaan shay ku jirin, ana dalika alihtimaam ahraa, inuu u faa'iideeyey oo badiyey, alluga alcarabiya, luqada carabiga inuu u faa'iideeyey, wa tawara asaaliibaha, hababkeediina uu hormariyey. Waqad xafida alqur'aanu alkariim alluga alcarabiya. Sidoo kale qur-aanku wuxuu ilaaliyey luqada carabiga oo wuxuu ka ilaaliyey inay noqoto luqad dabar go'da oo baab'a. Luqadu waa dhammaadaan. Sidaa daraaddeed ba Ilaah u yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Sidaa daraaddeed, maadaama qur-aanka lagu soo dejiyey luqada carabiga, luqada carabiga waxay baaqi noqonaysaa ilaa yowm alqiyaama ayay baaqi noqonaysaa, kamana mid noqonayso luqadaha inqiraadka iyo dabargo ku dhacayo. Fa baqiyat luqatan xaya, waxay ku baaqi noqotay luqad nool calaa mari lcusuur, intii zamanku iyo casriyaashu ay jireen. Bilidaafati, marka lagu daro, ilaa annahu huwa aladii ataaxa lahaa, qur-aanku asaga ayaa fursad u siiyey luqada carabiga an tantashira, inay faafto, fii anxaa'i almacmuurati, koonkan aan ku noolahay dhinacyadiisa oo dhan. Faalmuslimuuna yaxfaduuna alqur'aana, muslimiintu waxay xifdinayaan qur'aanka, wa yatluuna, waa akhrinayaan, fii salawaatihim, salaadahooda dhexdooda, calaa madaari alyowmi walleyla, habeenka iyo maalinta oo dhan intuu jiro. Wain kaanuu min gayri alcarab, hadday doonaan dadka muslimiinta carab bayaysa ahaanin. Waqad ta'ahara aludabaau, abwaanadu waxaa saameeyey, biusluubi alqur'aani alkariim, usluubka qur'aanka kariimka ah. Waqtafuu atharahu, raadkiisa ayay dabagaleen oo raaceen, xataa asbaxat asaaliibuhum tuqtabasu minhu, ilaa ay noqotay asaaliibta ay abwaanadu adeegsanayaan inay qur-aanka ka soo dhexol qaataan. Macnaha tuqtabasu waxaa loola jeedaa ay ta'khudu juz'an aw nasan aw fikratan min kalaamin, saasaa iqtibaaska loola jeeda, inaad soo qaato qayb ama nas ama fikrad ka mida hadal ama kitaab lishaksin aakhara ama maqaal xataa uu leeyahay qof kale ayaa la yihahdaa iqtibaaska. Fa minhaa waxaa ka mid ah maa ta'ahara bihi kaiiran, qayb aad ugu ta'aurtay qur-aanka. Wa minha maa huwa duuna dalika, qayb intaa ka hoosaysana waa jiraa. Wa ama macaani ludabaa, abwaanada macaanida ay soo qaadanayaan, faqad wasacaha alqur'aanu, qur-aanka ayaa waasiciyey, liannahum yaakuduuna min macaanin, qur-aanka waxay ka qaadanayaan macaani laa tanfadu, aan dhammaanayn oo go'aynin. Falow tatabacna ashicra waalkhudaba waalrasaa'ila, haddaan dabagalno oo raacraacno gabayga iyo khudbooyinka iyo rasaa'isha iyo warqadaha la qorayo, lawajadnaa, waxaan helaynaa, anna macaaniiha, macaanidooda, laa tabcudu, inaysan ka fogeyn, cama ishtamala calayhi alqur'aanu, qur-aanku wuxuu kulansaday. Waqad ictamada alkhatiibu, qofka khatiibkaahi wuxuu ictimaaday, waalkaatibu, qofka qoraagahi wuxuu ictimaaday, cala alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah, fi listishhaadi calaa kalaamihi, si uu markhaati ugu soo qaato ama shaahid ugu soo qaato hadalkiisa. Wa bidalika asbaxat alaayaat alqur'aaniya, sidaa daraaddeed aayaadka qur-aanku waxay noqotay masdaran muhima, masdar aad iyo aad u muhiim ah, lidacmi alkhudbati aw alrisaalati, oo xoojinaya khudbada qofka uu khudbaynayo aw arisaalati, warqadda uu qorayo. Wa kulamaa kaana dalika alistishhaadu munaasiba, markastoo istishhaadkaas uu soo qaadanayo oo soo istishhaadaya aayaadka qur-aanka ah uu ku habboonaado mowdica, kaana dalika alkalaamu akthara ta'hiiran fi nafsi, wuxuu noqonayaa hadalkaasi saamayntiisa uu nafsadda ku reebayaa inay aada u badan tahay. Athar alxadiidi fi allugati waaladab, haddana xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam saamaynta uu ku reebay luqada carabiga iyo adabka carbeed. Ashama alxadiidu, xadiidku wuxuu ka qayb qaatay, bijaanibi alqur'aani alkariim, asagoo qur-aanka dhinac socda, fii nashri luga alcarabiya, luqada carabiga faafinteeda, wa tacliimiha lilmuslimiina, iyo dadka muslimiinta in la baro, min gayri alcarabi, aan carab ahayn, liannahum asbaxuu yaxfaduuna alaxaadiida, dadkii waxay noqdeen inay xifdinayaan axaadiidta. Uma nasha'at addiraasaat almuctamada cala alxadiid, kabacdina waxaa kasii dhalatay daraasaadka ictimaada xadiidka oo min sharxin lahu, xadiidka in la sharxa ah, wa tawdiixi gariibihi, gariibkiisa in la muujiyo ah. Gariibka kalimaadka uu bucdiga ku jiro ama infiraadka iyo kelinimada ay ku jirto ama khafaaga iyo qumuudka uu ku jiro ayaa gariibka loola jeeda.
Waalbaxthu fii rijaali sanadi, sanadka xadiidka ragga ku jira in la baaro. Wa tilka diraasaat, diraasaadkaasi wasacat daa'irata luqa, waxay fidisay daa'irada iyo majaalka ay luqadu leedahay, fi lishtiqaaqi, in wax lagala soo dhex baxo, wa sharxi alghariibi, gariibka la sharxo, bilafdin muraadifin lahu, lafdi muraadifa oo la macno ah lagu sharxo, lafdiga uga duwan macnahana kala mid ah, wa tawdiixi almacaani, macaanida in la caddeeyo, bitaftiiqihaa, ayadoo la kala bixinayo, bitaftiiqihaa ay alfasli bayna shayin wa taftiiqu, ayadoo la kala bixinayo ilaa macaanin juziya, macaani juzi ah ayaa loo bixinayaa, liyashula fahmuhaa, si ay fahamkoodu u fududaado. Waqad shaacat alfaadun, waxaa faafay alfaad, wa tacbiiraatun fi luga alcarabiya, iyo tacbiiraat luqada carabiga ku jira, bacda an tanaaqala annaasu, markay dadku kala qaateen kadib, axaadiis arasuuli minha, axaadiiska rasuulka sala allahu calayh wasalam. Minhaa waxaa ka mid ah hudnatun calaa dakhanin wa jamaacatun calaa aqdaa. Hudnatun calaa dakhanin bimacnaa waxaa weeye ay sulxun ow hudnatun yucakiru safwaha alxiqdu walfasaad. Waa hudno ama sulx ama heshiis uu maaragtay fasaadinayo saafinimadeeda xiqdi iyo fasaad daakhili ah oo gudaha ku jira. Bimacnaa waxaa loola jeedaa hudnada noocaas oo kale ah hadday dhacdo ama heshiiska noocaas oo kale ah, fannufuusu lam taslu libacdihaa tamaama, weli dadkii heshiiskaa galay nufuustoodu ma aysan saafi noqonin. Sida waxaa kaloo la mid ah wa jamaacatun calaa aqdaa, jamaaco khilaaf ku sugan, dad jamaaca ah oo iskhilaafan. Bimacnaa waxaa loola jeedaa ijtimaacun wa waxdatun bilabdaan, dad jirka ka midoobay raqma ikhtilaafi alquluub, ayadoo quluubtoodu ay kala duwan tahay. Waalaqdaau, aqdaa waxaa la yidhahdaa jamcu qadaa, wahuwa maa yasqutu fi lcayni aw isharaabi fa yukadiruhu, waa waxa isha ku dhaca ama cabitaanka ku dhaca, oo hadduu cabitaanka ku dhaca marka carqinaya, ishana xanuun iyo dhibaato u keenaya. Waxaa ka mid ah kelimaadka xadiidka ku soo arooray oo iyaduna hadda aada loo isticmaalo, alaana xamiya alwatiisu, uu nabigu yihi sala allahu, alaana xamiya alwatiisu. Watiiska waxaa la yidhahdaa atanuuru, jika muufeedka lagu dubo muufada ayaa la yidhahdaa. Wa yuraadu bihi, waxaa loola jeedaa ishtidaad alxarbi. Marka alaana xamiya alwatiis, hadda ayaa dagaalka kulaaday. Waxaa ka mid ah laa yulsacu lmu'minu ama laa yuldagu lmu'minu, qofka mu'minka laguma qaniino min juxrin, god, maratayni, laba jeer. Qofka muminka waxa la rabaa qof caqli badan, dhug badan oo faham badan inuu noqdo. Haddii xalay ama habeen hore meeshii ee abeesada ku qaniintay, habeenkii dambena ee haddana mar laba abeesa ku qaniinto, qof caqliga inuusan ahayn ayay ku tusaysaa. Wa idaa kaanat alalfaadu, alfaaddu hadday tahay allatii yastacmiluha aladiibu almuslim, uu isticmaalayo qofka adiibka ee abwaanka oo muslimkaa, fii adabihi, hiya min khiyaari maa yaxfadu min annusuus, hadday tahay waxyaabaha uu nusuusta ka xifsanya waxa ugu wanaagga badan, fa ina alfaad alaxaadiidi shariifa, alfaadda axaadiista sharafta badan, wa taraakiibihi, iyo taraakiibtiisa, wa tacbiiraatihi, iyo tacbiiraadkiisuba, barasat, waxay ka soo muuqatay fi ladabi alislaamiyi, adabka islaamiga, liannaha min maxfuudaati aludabaa, waa waxay abwaanadu xifdiyeen, sawaaun kaanuu khutabaa, hadday doonaan ha noqdaan kuwa khudbeeya, ow shucaraa, ama kuwa gabya, ow kutaaban, ama kuwa wax qora. Faqad raqat alfaaduhum, alfaadoodu waa jilecday, wa cadubat asaaliibuhum, asaaliibtooduna waa macaanaatay. Waaladabu inamaa huwa alfaadun mukhtaara, adabku waa alfaad la soo doortay oo luqada dhexdeeda laga soo doortay, wa taraakiibun mutqana, iyo taraakiib la sugay oo la hagaajiyey, wa asaaliibun mujawada, waa asaaliib iyo habab mujawada oo ayaguna la wanaag badiyey, wa macaanin mu'ahira, iyo macaani saamayn badan. Fa idaa baxatha aladiibu, hadduu raadiyo qofka adiibka ahi, camaa yuciinuhu, waxa uu kaalmaynaya, fii sunci adabihi, adabkiisa markuu samaynayo, falaa shaka ana alxadiida ashariif, waxaan shay ku jirin xadiidka shariifka ah, yucaddu, waxaa lagu tiriyaa, masdaruhu thaani, masdarkiisa labaad, bacda alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka kadib. Fashucaraau, shucaradu, wasacuu macaarifahum, macaariftooda, aqoontooda waa waasiciyeen, can dariiqi xifdi alxadiid, ayagoo u maraya xadiidka inay xifdiyaan.
Wa riwaayatihi ay wariyaan, walistifaadati min alfaadihi, alfaadiisa ay ka faa'iidaystaan, wa tacbiiraatihi wa macaanihi, tacbiiraadkiisa iyo macaanihiisa ay ka faa'iidaystaan. Fa huwa xadiidku marka masdaru ilhaamin, waa masdar ilhaam wey. Ilhaamku waxaa looga jeeda bimacnaa ibdaac waibtikaarin fi lfanni, masdar ibdaaca ilhaam ah oo wax lagu ibdaaciyo, wax cusubna lagu bilaabo wey, fanigii funuuntii adabka ka mid ah waaya. Yastamiduuna minhu macaaniihi, macaanihooda kala soo dhex baxayaan, wayactamiduuna calayhi, xadiidkana waa ku tiirsan yihiin, fii thaqaafatihim alislaamiya, thaqaafadooda islaamka ayay ugu tiirsan yihiin. Waalkhutabaau, khutabadu, istafaaduu, waxay ka faa'iidaysteen, min macaani alxadiidi wa asaaliibihi, macaanida xadiidka iyo asaaliibtiisa. Fastaqaamat alsinatuhum, carabadoodu waa toosnaadeen, hadalkooduna waa wanaagsanaaday. Wa qawiyat xujajuhum, xujooyinkooduna waa xoog badnaadeen. Waalkaatibu, qoraagu, yastamidu kaiira min mawduucaatihi min alxadiid, in badan wuxuu kala soo dhex baxayaa mawduucaadkiisa xadiidka. Fa huwa yadcamu risaalatahu, wuxuu ku xoojinayaa risaaladiisa, bimacaanihi, xadiidka macaanidiisa, wa bicibaaraatihi axyaanan, iyo cibaaraadkiisa mararka qaarkood. Wa bina'an calaa maa taqadama, haddaan ku dhisno wixii noo soo hormaray, yadharu lana, waxaa noo muuqanaya, ana athara alxadiidi fi allugati waaladab, saamaynta uu ku reebay xadiidku luqada carabiga iyo adabka carbeed, malxuudun, inay tahay wax muuqda oo la arki karo, fii luqati aladiibi, qofka adiibka luqadiisa ay ka muuqanaysaa, wa fii usluubihi wa macaanihi, usluubka iyo macaanida uu adeegsadana waa ka muuqanaysaa. Ashicru fii casri sadri lislaam, gabayga casrigii islaamka bilowgiisa ahaa. Mowqifu lislaami min ashicri, meesha uu ka istaagay islaamku gabayga, ma xarimay, ma inkiray, ma ogolaaday? Mowqifkaas uu ka istaagay ayaa laga hadlaya. Cindamaa bucitha arasuulu sala allahu calayh wasalam, markii rasuulka la soo saaray, nabadgelya naxariis korkiisa ha noqotee, kaana fii Makkata cadadu min ashucaraa, magaalada Maka waxaa joogay tiro gabyaa ah. Wa bacda hijratihi ila almadiinati, nabigu markuu u hijroobay sala allahu calayh wasalam magaalada Madiina, tadaawala shucaraau lmushrikiina cala alrasuuli waalmuslimiin, shucaradii mushrikiinta ee Maka joogay waxay isku dheerdheereeyeen oo wax ka sheegeen oo carabkooda uu gaaray rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo muslimiinta. Fadura shucaraau alansaar, shucaradii ansaareed ee Aws iyo Khasraj ahaa, waxay ku khasbanaadeen ila adifaaci can alislaam, inay islaamka difaacaan oo siday maaragtay jirkooda iyo hubkooda ugu difaacayaan carabkoodana ay ugu difaacaan, mithla Xasaan ibnu Thaabit wa Kacb ibnu Malik wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Waqad dafacat hadihi alkhusuumatu, khusuumadaa iyo doodaas iyo murankaasi waxay ku riixday shucaraa'a Maka, gabayaagii reer Maka, ila alikhaari min ashicri, gabayga inay badiyaan. Wa min shucaraa'i Maka, shucaradii Maka joogay waxaa ka mid ahaa ee markaas islaamka iyo nabiga usoo gabeeyey ninka la yaha Cabdullaahi ibnu Zabcari wa Diraar ibnu Khadaab wa Abu Sufyaan ibn Xaaris ibn Cabdulmutalib. Ama shucaraau aladiina dakhaluu fi lislaam, shucaradii islaamka soo galay, min gayri shucaraa'i Maka walmadiina, oo aan ahayn shucaradii reer Maka iyo kuwii reer Madiina aan ahayn, faqad qalla shicruhum, gabaygoodu waa yaraaday, aw tawaqafa, ama waaba istaagay. Wa min haaulaa'i waxaa ka mid ah Labiid ibnu Rabiica Alcaamiri, shaacirkii weynaa ee la yihahdo Labiid ibnu Rabiica Alcaamir oo reer Bani Caamir ah, wa Kacb ibnu Zuhayr Almusani. Wadalika yacuudu ilaa waraci, taasina waxay u laabanaysaa ilaa waraci shucaraa, shucarada xalaal miiradnimadooda, wa cadami itlaaqi alcanaani lialsinatihim, iyo carabkooda inaysan hogaanka u sii dayn. Itlaaqu alcanaan waxaa loola jeedaa rafcu lquyuudi, in quyuudda iyo waxa lagu xidhay o dhan laga laalo, wasamaaxi lilqudaraat aw almashaacir biindilaaqi bixriya taama, saasaa loola jeeda. Mashaacirtu iyo qudaraadku inay u ambaqaadaan si xoroo taama, taas way iska diideen. Falislaamu nafara min ashicri sayi, islaamku wuxuu dadka ka ceyriyey gabayga xun, walaakinahu lam yuxarim ashicra. Sababta waxuu islaamku ka dhigay gabaygu inuu hadalkao kale la mid yahay, hadalka kiisa wanaagsan waa wanaagsan yahay, hadalkiisa xunna lama ogola. Faqad warada fi lqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka waxaa ku soo arooray inuu Ilaahay yidhi: washucaraau yatabicuhum alghaawuun, shucarada waxaa raaca Dadka lumay oo baadiyoobay ayaa raaca. Alam tara, mawaada arkayn, annahum ayagu shucaradu fii kulli waadin yahiimuun, waadi kasta inay ku wareersan yihiin. Yahiimuuna bimacnaa waxaa loola jeedaa yakhuuduuna fii kulli lagwin wa baatilin min funuuni kalaam. Waxay ka hadlayaan hadal kasta oo lagwi ah ama baatil ah oo noocyada kalaamka ah. Wayamdaxuuna wayadumuuna bigayri xaqin, cid bay ammaanayaan ama caayayaan, xaqdaray ku caayayaan. Wa annahum yaquuluuna, waxay leeyihiin, maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynayn. Ila aladiina, akhyaartii baa laga soo reebtay, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camaluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey, wadakaruu llaha kaiiran, Ilaahayna wax badan xusay, waintasaruu, oo kuwaas ay lasoo sheego lasoo reebtay sifaadkii qoladii hore malaha wey. Waintasaruu, gargaarsaday, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey ka bacdi. Wasayaclamu aladiina dalamuu, wayna ogaan doonaan kuwa dulmiga sameeyey, aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u laaban doonaan iyo ciribdambeedka xumaantiisa, ciribdambeedkooda xumaantiisa way ogaan doonaan. Waintasaruu min bacdi maa dulimuu marka la yidhi, waxaa laga soo reebtay shucaraau lmu'miniina. Waxaana looga jeedaa jawaasu raddi lmadluumi calaa man dalamahu, inay bannaan tahay qofka madluumka ah inuu iska radiyo oo u jawaab celiyo ciddii dulmisay, duuna tajaawusi alxuduud, asagoo xuduudda dhaafaynin, wadifaaci can alxaqi, xaqa inuu difaaco, wa can ilislaami, islaamka inay difaacaan, bishicrihim, gabaygooda ay islaamka ku difaacaan, maca tawacudi shadiid lildaalimiina bicaaqibatin wakiima, ayadoo haddana loogu goodiyey daalimiinta cirib dambeed xun inay la kulmi doonaan. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa callamnaahu shicra, nebiga ma aanan barin gabay, wamaa yanbagii lahu, umana habboona, in huwa ilaa dikrun, in huwa maa huwa, ma ahanin Qur-aanku ilaa dikrun wa qur'aanun, waa dikri Ilaahay waana Qur'aan mid la akrinayo, mubiin oo cad wey. Waqad warada fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku soo arooray nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laan yamtali'a jawfu axadikum qayxan, qof idinka mida joofkiisa iyo calooshiisa inay ka buuxsanto malax, khayrun lahu, ayaa uga khayr badan, min an yamtali'a shicran, gabay inuu ka buuxsamo. Fa fi laayati aluulaa, aayadda hore, laa najidu taxriiman lishicri, ku heli mayno xaraamnimo gabayga la xarimay. Waalxadiidu shariifu, xadiidkuna, yunafiru min ashicri asayi, wuxuu dadka ka cayrinayaa gabayga xun, ay inahu laa yuxarimu shicra, shicirka ma xarimayo, bidaliili qowli rasuuli sala allahu calayh wasalam, waxaa u daliila nabiga qowlkiisa uu yidhi: ina min ashicri la xikma, gabayga waxaa ka mid ah xikmad baa ka mid ah. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam, nabiga qowlkiisaa ka mida uu yidhi: asdaqu kalimatin, kelimad midda u run badan, qaalahaa shaacirun, nin gabyaa uu yidhaahdo, kelimatu Labiid wey, Labiid ibn Rabiica kelimadiisa oo maxay ahayd? Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatil. Wardadoo ogaada, shay kasta wixii Ilaahay ka soo haray waa zuulaya. Waqad qaala sala allahu calayh wasalam lixasaan ibni Thaabit, wuxuu nabigu ku yidhi: uujuum, gaaladii Quraysheed baa loo jacay, ow haajiim, waa shaku raawi, wa Jibriilu macaka, Jibriil baa kula jooga. Ujuum waxaa loola jeedaa hajwu, waxa weeye ashicru aladii yustakhdamu lidammi, waa hadalka loo isticmaalo in wax lagu ceebeeyo, waraddi cala alkhusuumi, dadka maarata kaa soo horjeeda lagu radiyo. Ow haajihim waa shaku min araawi, wahiya kalimatu muraadifa, waa kelmad kelmadii hore la macnaa, loola jeedo jaazihim bihajwihim, caydooda mid la mida ugu jawaab. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yasmacu shicra, gabayga ayuu dhegaysan jiray, min wufuudi alcarab, wufuuddii carbeed oo imaan jirtay, gabaybay iyo khudba ayay kusoo gudbin jireen hadalkooda. Wa rubamaa radiya can ilmudnibi, waxaa laga yaabaa nabigu inuu ka raali noqdo qof dembiile ah, bisababi shicrihi, gabaygiisa daraaddeed, kamaa xasala likacb bni Zuhayr, sida ka dhacday saxaabiga la Kacb bni Zuhayr, cindamaa alqaa qasiidatahu, markuu qasiidadiisa ka hor jeediyey nabiga hortiisa, qasiidadiisa loo yaqaano Baanat Sucaadu, bayna yaday rasuuli sala allahu calayh wasalam. Wa min khilaali maa taqadama, wixii noo soo hormaray dhexdooda, yatadixu lana, waxaa nooga muuqanaysa, ana almuxarama min ashicri, gabayga muxaramka inuu yahay, huwa maa ataa bishirki, wixii la yimaada shirki, wa sarfin can alislaam, dadka oo islaamka laga leexiyo, oo khaalafa mabaadi'ahu, ama mabaadi'da iyo qawaacidda islaamka khilaafa. Amaa kayru dalika, intaa wixii aan ahayn, falam yarid fiihi taxriimu, xaraamnimo kuma soo aroorin. Afraadu shicri, ujeedooyinka gabayga loo tiriyo, loo tirinayay, fii casri sadri lislaam, Casrigii islaamka awalkiisa. Aqraadu shicri fi hada alcasri, ujeedooyinka gabayga casrigan ee casru sadr islaam, laa takaadu, sigi mayso, takhtalifu, inay ka duwan tahay, can alaqraad altaqliidiya lishicri, aqraaddii taqliidiga ahayd ee gabaygu lahaa xilligii jaahiliga, fii maa cadaa shicra dacwati alislaamiya walfutuux, marka laga reebo gabayga ka hadlaya dacwada islaamka dadka loogu yeerayo iyo futuuxaadka. Laakina almacaani allatii taxtawiha hadi alaqraad, macaanida ay ka kooban tahay aqraaddaani, takhtalifu can macaaniha, macaanidii hore waa ka duwan tahay, fi lcasri aljaahili. Wa fii ma yali tawdiixu dalika, arrinkaa daraaddeed waxaa ku sugan in arrinkaa la caddeeyo. Waxaa ka mid ah aqraadda marka kow almadxu, ammaanta, athanaau bilisaani cala alaakhariin. Madxu waxa weeye inaad dadka carabkaaga ku ammaanto, bidikri maxaasinihim wa sifaatihim alxasana, adoo wanaagooda sheegaya, tilmaadahooda wanaagsana sheegaya. Yahdifu almadxu fi hada alcasri, wuxuu madxigu hadafkiisa iyo ujeedadiisu ay tahay casrigan, ila alishaadati bilislaam, in islaamka la ammaano, wa rasuuli lislaam, islaamka rasuulkiisa la ammaano, sala allahu calayh wasalam. Falaysa hadafu lmaadixi, qofka wax ammaanaya hadafkiisu ma ahaanin, dalabulmaal, maal inuu dalbo, kamaa kaana yafcalu ljaahiliyuuna, sida jaahiliyiinta ama qaybo badan oo ka mida ay yeeli jireen. Wa inamaa hadafuhu, ujeedadiisu waxa weeye, rafcu raayati alislaam, in kor loo qaado calanka islaamka, wadicaayatu lahu, islaamka in la xayeysiiyo oo la faafiyo, xataa yadkhula alcarabu fiihi, si ay carabu u soo galaan. Wa khayra maa yumathilu dalika, arrinkaa wax tusaale u noqon kara waxaa u khayr badan qowlu Cabdullaahi bni Rawaaxata, saxaabiga Cabdullahi bni Rawaxa qowlkiisa, baxarkiisuna baxru rajzi wey: yaa Haashim alkhayri, ina Allaha fadalakum cala albariyati fadlan maa lahu giyaru. Buu le yaa Haashim alkhayri, khayrka midka khayrka haashimkiisiyo, ama wuxuu ula jeedaa shaacirku nebigu la khitaabay, wuxuu leeyahay, wuxuu caddaynayaa inuu yahay ahlulkhayr oo khayr u ahl u yahay, haddana uu reer Bani Haashim ka soo jeedo. Marka haddaad reer Bani Haashim tihiin, Haashimkii rasuulkii reer bani khayrka oo reer Bani Haashimo, in Allaha fadalakum cala albariyati, Ilaahay waa idinka fadilay khalqiga oo dhan haddaa Banu Haashim tihiin. Fadlan, fadlid buu idinka fadilay, maa lahu giyarun, aan lahayn wax la yahaa tagyiir iyo isbeddel iyo doorsoon aan lahayn. Inii tafarastu fiika alkhayra acrifuhu, inii anigu tafarastu fiika, waxaan kaa calaamadsaday. Alfiraasada waxaa ula jeedaa bimacnaa ra'aytu fiika alkhayra wa makhaayir alkhayri wa calaamaatii baan kaa arkay, khayr iyo calaamaadkiisii baan kaa arkay. Acrifuhu, aan garanayo, firaasatan, firaaso, khaalaftum, aan ku khilaafay oon kaga duwanaaday, fi aladiina nadaruu, kuwii fiiriyey. Wuxuu la jeedaa firaasadiisa oo qoladii gaalada Quraysheed ayagu way arki waayeen waxaa anugu arkay buu leeyahy. Ee ana firaasatahu fi nabiy, firaasada uu nabiga ka qaatay, kaanat saadiqatan, waxay ahayd mid runa, wa mukhtalifatan, kana duwan, can nadrati almushrikiina aljaaxidiin, sida iyagu u arkeen mushrikiintii jaaxidiinta ahaa, aladiina lam yudrikuu maqaamahu wa cadamatahu, kuwaasoo aan garan nebiga cadamadiisa iyo weynankiisa aan garan. Walow sa'alta, weli waa sii socdaa gabay, walow sa'alta, haddaad weydiiso, ow istansarta bacdahum, ama aad gargaar ka dalabto qaar ayaa ka mid ah qolada maarata gaalada ah ee nebigu uu ka dhashay qaarkood, haddii uu nebigu weydiiyo ama uu ka dalba gargaar, fii julli amrika, arrinkaaga kuwa ugu waaweyn, maa aawow, kuma soo dumeen kumana soo dhoweyn, wamaa nasaruu, kumana heliyan. Wuxuu shaacirku ku caddaynaya halkan miqdaara xubbihi linabiyi sala wafaa. Horta asagu jacaylka uu nebiga u qabo wuxuu tilmaamayaa qoomkiisa kuwooda gaalada ama munaafiqiinta ah. Wuxuu leeyahay hadduu nebigu ka dalbado nusro iyo gargaar iyo kaalmo fii amri dacwati warisaala, dacwada iyo risaalada arrinkooda, la rafaduu ximaayatahu, inay nebiga ilaaliyaan oo dhowraan way diidayaan, wakhadaluuhu, waana fashilinayaan, walam yansuruuhu, mana u hiilinayaan. Fahabbata Allaahu maa aataaka min xasanin, Ilaahay baa sugay wixii uu ku siiyey oo wanaaga oo dacwada iyo akhlaaqda wanaagsan ah, Ilaahay baa sugay. Tahbiita Muusa, siduu Nebi Muuse u sugay. Wa nasran, haddana Ilaahay waa kuu gargaaray, kaaladii nusiruu, sidii loogu gargaaray rusushii adiga kaa horreysay si la mid ah sidii loogu gargaaray baa Ilaahay kuugu gargaaray.
Yadcuu Cabdullaahi bnu Rawaaxa linabiyi fii khitaami alabyaat, wuxuu kusoo gabagabaynayaa inuu u duceeyo nabiga bian yudiima Allahu calayhi hada athabaati cala alxaqi walakhlaaq alxasana, inuu Ilaahay u joogteeyo ku sugnaanshaha uu ku sugan yahay xaqa iyo akhlaaqda wanaagsan. Wa an yuhabitahu kamaa habata nabiy Allahi Muusa, inuu Ilaahay sugo oo xaqa ku sugo siduu ugu sugay nabiyullaahi Muuse. Wa an yamnaxahu nasra almubiin, inuu Ilaahay siiyo guul mubiin oo cad oo muuqata, kamaa nusira alambiyaau min qablihi, sida loogu hiiliyey oo Ilaahay ugu hiiliyey ambiyada asaga ka horraysay. Wa min ajmali maa qiila fii madxi rasuul, wixii ugu qurux badnaa wixii laga yidhi rasuulka ammaantiisa waxaa ka mid ah qasiidatu Baanat Sucaada allatii alqaaha uu jeediyey Kacb bnu Zuhayr bayna yaday rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka hortiisa uu ka jeediyey. Wa min abyaati tilka alqasiida qowluhu: ina rasuula lanuurun. Baxarka ay qasiidadan ku socotaa waa baxrulbasiid wey. Ina rasuula, rasuulku, lanuurun yustadaa'u bihi, waa nuur la ifsado wey. Muhanadun waa seef af badan. Muhanadkaa ka soo qaada masnuucun min seefaha lagu sameeyo Hindida lagu sameeyo. Muhanadun waa seef oo af badanoo min suyuuf illaahi, Ilaahay seefihiisa ka mid ah. Masluulun xaal ay tahay mid galka laga bixiyo. Wa madaxa Naabiqat Aljacdiy arasuula sala allahu calayh wasalam, Naabiqa Aljacdi ayaa isaguna nebiga ammaanay. Faqaala, wuxuu yidhi, baxarkan baxrulbasiidkaasna ah ayuu ku leeyahay. Naabiqat Aljacdina Abuleyla Annaabiqat Aljacdiy Alkacbiy, shaaciru zamaani waay, zamankiisii ninka gabayga ugu badiya ayuu ahaa. Lahu suxbatun, saxaabinimona waa leeyahay, wa wafaadatun, wa huwa min Bani Caamir ibnu Sacsacta, reer Bani Caamir ibnu Sacsac. Yuqaalu, waxaa la yihahdaa inahu caasha 120 sana, 120 sano ayuu noolaa ayaa la yihahdaa. Waxay ataytu rasuula Allahi id jaaa bilhudaa, rasuulka Ilaahay baan u imid, id waqti rasuulku jaaa uu la yimid, bilhudaa, hanuun buu la yimid, wayatluu kitaaban, kitaabna uu akrinaya rasuulku, kitaabka Qur-aanka wey, kalmajarati nayira, xidigaha ifka badan oo la mid ah wey. Sida xidigahaas majarada waxaa la yihahdaa tajamucun haa'ilun yadumu milyaaraat nujuum, tajamuc fara badan oo aada u weyna badan oo malaayiin xidigaha ay ka kooban ayaa waxaa la yihahdaa majara ama kawaakibta, nayiran oo iftiimayo saasoo kale. Fa haulaai shucaraa, shucaradaas aan soo sheegnay, lam yamdaxu rasuula sala allahu calayh wasalam bilkarami washajaaca, rasuulka kuma ammaanin deeqsinimo iyo geesinimo, kamaa kaana saa'idan, siday ahaan jirtay cinda shucaraa'i almadxi fi ljaahiliya. Shucarada ammaanta jaahiliya labadaasay ku ammaani jireen dadka. Wa inamaa madaxuuhu, waxay nabiga ku ammaaneen bima jaaa bihi min alhuda, wixii uu la yimi oo hanuun ah, wanuuri, nuur ah, waalqur'aani, qur'aan ah, bilidaafati ilaa shajaacatihi wa karamihi, marka lagu daro geesinimadiisa iyo deeqsinimadiisa. Fa macaani lmadxi fi lislaam, macaanida madxiga islaamka dhexdiisa, takhtalifu, way ka duwan tahay, can macaani lmadxi fi ljaahiliya, macaanidii madxiga ee xilliga jaahiliga. Wa bacda wafaati rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka markii la oofsaday kadib, qalla shucaraau lmadxi, shucaradii wax ammaanaya way yaraadeen. Wa asbaxa almadxu, ammaantiina waxay noqotay, laysa garadan lishucaraa, inaysan shucarada ama gabyaaga garad u ahayn. Faalabyaatu alatii qiilat fii madxi alkhulafaa'i araashidiin, abyaaddii laga yidhi ammaanta khulafaa raashidiinta, qaliilatun, waa yar tahay, idaa qiisat, marka lagu qiyaaso ama la barbar dhigo, bilacmaali alatii qaamuu biha, acmaasha weyneyd ay qabteen khulafaa raashidiinta. Alhijaa, caydo, ashatmu wasabu wa dikri macaayib alaakhariin, cay iyo foolxumo dadka lagu sheego iyo ceebahooda oo la sheego. Istacarad naarulhijaa'i, waxaa hurtay dabkii cayda, bayna shucaraa'i Maka wa shucaraa'i Madiina, wuxuu dhex maray shucaradii reer Maka iyo shucaradii reer Madiina, bacda hijrati rasuuli sala allahu calayh min Maka, rasuulku markuu ka soo jeediyey Maka. Waalmacaani allatii taridu fii hijaa'i shucaraa'i Madiina, macaanida ku soo aroortay cayda ay shucarada Madiina wax caayayaan, hiya macaanin mukhtalifa, waa macaani ka duwan macaanidii hore. Faqad yastacmilu shaaciru, shaacirku waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo almacaani alma'luufa, macaanidii la yaqaanay oo shucaradii hore oo xataa jaahiliga ay isticmaali jireen, oo ah dagaalka laga cararo iyo fulaynimo iyo inay wax ku ceebeeyaan. Oo maxaa ka mid ah? Min ramyi khasmihi, qofka ka soo horjeeda inuu ku tuuro, ku ceebeeyo, bilhuruubi, carar, min almacrakati, uu ka caray goobta dagaalka, waljubni, iyo fulaynimo.
Waqad yastacmilu shaaciru almacaani aljadiida, waxaa kaloo laga yaabaa inuu isticmaalo shaacirku macaani cusub oo maxaa ka mid ah? Min ramyi lmahjuwi, qofka la caayaya in lagu tuuro oo lagu ceebeeyo, bilkufri, gaalnimo iyo shirki. Wa kaana Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu wuxuu ahaa yugsiru inuu badin jiray min almacaani ataqliidiya, macaanidii hore ee taqliidiga ahaa, fi lijaa'i, cayda oo dagaalka laga cararayo wixii la mid ah. Wa kaana lidalika atharun kabiirun, taasna waxay ku lahayd saamayn weyn fii man yahjuuhum, cidda uu caayayo. Wa bacdi fatxi Maka, Maka markii la furtay kabacdi, tabaa'ala, wuu nuqsaamay, hoos buu u dhacay alijaau, caydi, walam yakun lahu sha'nun kabiirun, saamayn weyn iyo xaalad weyna ma lahayn. Wa kaana alkhulafaau raashiduun, khulafaa raashiduuntuna waxay ahaayeen yamnacuuna shaacira, shaacirka inay u diidayeen, min sabi nnaasi, inuu dadka caayo, wa tacaruda liacraadihim, cirdigooda iyo sharaftoodana uu u banbaxo. Alxamaasatu, xamaasada waxaa la yihahdaa alshajaacatu walquwa wa shiddat alindifaaci wasalaabati fi lxaqi walqitaal ayaa la yihahdaa. Waa geesnimo iyo xoog iyo dagaalka oo hore loo galo laguna adkaado. Ashicru xamaasiyu, shicirka xamaasadahi, fi lislaam, islaamka dhexdiisa, saaxaba dacwa alislaamiya, wuxuu la socday dacwada islaamka, mundu fajriha, ilaa ya markay bilaabatay laga bilaabo. Fa huwa shicru aladii yushajicu almuqaatiliina min almuslimiina cala alqitaal, waa gabayga ku dhiirigelinaya dadka dagaalamaya oo muslimiinta ka mida inay dagaalamaan, wayactazu, ku faanaya oo isku qiimo gelinaya, biintisaaraati almuslimiina cala alacdaa, guulaha ay muslimiintu ka gaaraan cadowga. Wa min ashucaraa aladiina kaana lahum nasiibun fi hada shan, shucaradii nasiibka badan ku lahaa shaniga waxaa ka mid ah Kacb ibnu Maalik. Falahu wuxuu leeyahay ashcaarun xamaasiya, gabayo badan oo xamaasi ah, fii kaiirin min ghasawaati rasuul, oo duulaanadii nabiga mid intooda badan ka mid ah. Fa min dalika qowluhu fii macrakati Uxud, waxaa ka mid ah qowlkiisa uu ku yidhi macrakadii Uxud, yaruddu calaa Hubayrata ibni Abi Wahb, wuxuu u jawaab celinayaa ninka la yaha Hubayrata ibni Abi Wahb. Baxarka uu ku soca gabaygiisu waa baxrulbasiid wey. Wuxuu faji'naa ilaa mawjin min albaxri wasdahu axaabiishun minhum xaasirun wa muqannacu. Faji'naa, waxaan u nimay haddaan annagu muslimiintii nahay wey, ilaa mawjin min albaxri, hirar hirka badda oo kale, hirar hirka badda oo kale ah, macnaa ciidanka mushrikiintu ku shabahaya badnaantooda inay hirka badda oo kale la mid yihiin. Wasdahu, haddana waxaa dhexda ku jira oo dhexdooda jooga axaabiishu, nimanka la yidhaha waa axlaafu Quraysh, qola axaabiish la oran jiray oo Quraysh isgaambureysha la gashay oon Quraysh ahayn baa axaabiish la oran jiray. Minhum waxaa ka mid ah dadkaa issoo urursaday xaasirun ay hayru mudarac, waa mida xamburbureed weyn. Xaasir macnaa xamburbureed uu waranka iyo seefta waxa isaga ilaaliyo ma wato, waa xaasir baa la iyo waa muqanacun, muqanac mid ahoo muqadan bisilaax, hubkiisa ku daboolan, labadaasuu isugu jira. Marka shabaha jeysh almushrikiina bimawji lbaxri, ciidanka mushrikiintu wuxuu ku shabahay hirka badda oo kale, likatrati, badnaantiisa daraaddeed. Haddana waa sii tilmaamaya tiradoodu intay tahay. Wuxuu 3000 wa naxnu nasiyatun 300 in katurnaa wa arbacu. Wuxuu ciidankaasi waa 3000 gaalada, 3000 oo nin wey. Wa naxnu nasiyatun, annaguna waxaa nahay annasiyatu, waxa la yhaha safwat lqowm, dadka akhyaara oo qowmka dadkii laga soo xushay ah ayaa nahay buu leey. 300, haddana 300 baa nahay buu leey. 300, 300 ayaa nahay. In kafurnaa, haddaan badanno, wa arbacun, haddaan badanno 400 baa noqonayna. 300 yaqsidu, wuxuu la jeedaa ana cadad almuslimiina kaana 300 muqaatil, tirada muslimiintu inay ahayn 300 oo dagaalyahaan. Wain zaaduu qaliilan fahum 400 muqaatil, hadday wax yar ka siyaadaan waa 400 oo dagaalyahaan. Waaya saddexdaa boqoloo marka oo ka hortagaya 3000 waaya. Faraaxuu siraacan, dagaalkii markuu dhacay oo laisdhex galay, wuxuu leeyahay faraaxuu siraacan, waa carar, waa tageen ayagoo degdegaya. Muujifiina waxa weeye musriciina bishidda, siraacantii bay kasi daranta. Muujifiina ay musriciina bishidda. Kaannahum waxaa u malaysaa uu leeyahay jahaamun haraaqat maa'ahu riixu. Jahaamku waxaa la yihahdaa, hoos buu kugu qorayaaye, asaxaab alkhafiif alladii afraqa maa'ahu, daruur marka horeba khafiif ahayd oo haddana biyihii roobka ay waday shubtay wey. Jahaamkaasoo haraaqat maa'ahu riixu, biyihiisii ay dabayshu daadisay, dabayshii almuqlici soo maha, Allatii tuqlicu saxaaba wa tufariquhu, dabayshaasoo saxaabka kala cayrinaysa wey. Wa ruxnaa wa ukhraanaa tadaanaa kaannana, waxle wa ruxnaa waan tagna markaas, wa ukhraanaa qaybteenna dambana, tadaanaa cadowgu ay ku joogsanayso, kaannanaa waxaa u malaysaa inaan nahay usuudun, libaaxyo inaan nahay, calaa laxmi biishati dullaci, laxmin bibiishata dullaci, usuudun calaa laxmin calaa fariisatin. Laxmiga wuxuu la jeedaa fariisa ku sugan, macnaha usuud libaaxyo ciddii ay ugaarsadaan oo fariisadooda dusheeda jooga, oo xaggee jooga haddana? Bibiishata meesha la yidhaha joogaa, magaalada la yidhaha dullacin, ayagoo isku soo ururay wey, isku soo ururay. Biisha hoos buu kuu qoray, almadiinatu almacruufa fi ljanuubi algarbiyi min almamlaka alcarabiya asacuudiya wey. Wa kaanat alusuudu taksuru fiiha, libaaxyadaa ku badnaan jiray. Marka saas wuxuu leeyahay, inanaa cindamaa naquudu almacaarika, markaan dagaalada gelayno, ow nuwaajihu taxadiyaat, ama aan ka hortagayno caqabado, nakuunu kalusuudi sharisa, libaaxyada dagaalka badan baan noqonaynaa, allatii tudaaficu fariisataha bisharaasatin, fariisadeeda ilaashanaysa aan loogu imaan karin, wa quwatin mujtamaca, xoog bay ku urura, ayagoo isku soo ururaya ayay xoog ku ilaashanayaan. Saasoo kale ayaa nahay buu leeyahay. Wa qaala Cabdullaahi bnu Rawaaxa wuxuu leeyahay fii yowmi Mu'ta, maalintii dagaalkii Mu'ta ee sanadkii sideedaad ee hijrada dhacay, bacda an qutila saaxibaahu, markii la dilay labadiisi saaxiib kadib, Zayd ibnu Xaaritha wa Jacfar ibnu Abi Taalib. Baxarka uu ku socdaa waa baxru rajzu. Wuxuu leeyahay: aqsamtu yaa nafsu latanzilannahu daayacatan ow laa latukrihannahu. Aqsamtu waa dhaartay, yaa nafsu latanzilannih, dagaalka ayaa u degaysaa buu leeyahay, daayacatan adoo raalli ah, ow laa haddaa u degi weyso adoo raalli ah, latukrahinahu, waa lagu khasbaya, adoo khasban baa u degaysaa. Wa taalamaa waxaa badnayd qad kuntu mudma'ina, inta aad qad kunti intaad ahayd naf yahay, mudma'inata mid xasiloon oo dhib la'aan ku jirta. Maali araaka, maxaa lahaantaadaa, takrahiina aljanna, oo jannada u naxaysaa buui. Arrafaa, baroordiiqda dadka maarata dhintay, ammaanta la ammaano, maxaasintooda wanaagooda la sheego ayaa rafaaga la yidhaha. Min alaqraad allatii kaana laha sha'nu, waxay ka mid ahaa rafaagu aqraaddii ujeedooyinkii sha'niga lahaa fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam, xilligii nebiga, waalkhulafaa'i araashidiin iyo khulafaa raashidiinta. Falxuruubu mustacira, dagaalada ayaa socday oo hurayay. Waalfitanu tatahadadu lmuslimiin, fitnooyinkuna muslimiinta way u hanjabayeen. Wa faqdu rijaali yasxabu tilka alxuruub, raggii inay dhintaan oo la waayo ayaa yasxabu la socota tilka alxuruubi, dagaalada, wa tilka alfitan iyo fitnooyinkaas. Wa min ahami maa qiila fi rafaa'i, wixii ugu muhiimsan ee rafaaga laga yidhi fii hadihi alfatra, fatrada waxaa ka mid ah qowlu Xasaan ibnu Thaabit fii rafaa'i rasuul, rasuulku ayuu u barooranayaa sala allahu calayh wasalam. Bitiibata rasmun lirasuuli wa machadun muniirun waqad tacfu rusuumu watahmadu. Tiiba waa magac ka mida magacyada magaalada Madiina. Baxarka gabigu ku socdo qasiido dheer weeye, waa baxru tawiil. Bitiibata rasmun, magaalada Tiiba la yihahdo ama Madiina waxaa ku yaala rasmun, waa raad iyo aathaar baa ku taala, lirasuuli, rasuulku uu ka tegey, wa machadun, machadna waa ku yaallaa, machadkaasoo muniirun ifayo. Markuu intaa sheegay ayuu wuxuu rabaa inuu kuu sheego aahaarta nebiga sala allahu caleyh ka hartay waa mid weligeed baaqi noqonaysa, laakiinse raadadka kale inay iska baaba'aan ayaa laga yaabaa. Waqad tacfu rusuumu, rusuumta iyo aathaartu waa iska baaba'aan, wa tahmadu, waana dabar go'aan oo baaba'aan. Ay tandarisu wa tumxaa, waaya tandarisu waa tirtirmaysaa, wa tumxaa waa la baabi'inaya. Ama aathaaru rasuul sala allahu calayh wasalam, rasuulka aahaartiisu tabqaa muniiratan fi lquluubi, waxay baaqi ku noqonaysaa iyadoo ifaysa quluubta iyo daakirada ayay ku baaqi noqonaysaa. Wahiya qasiidatun tawiila, beytkan gabayga bilowgeedu waa qasiido dheer wey. Walow qasiidatun ukhraa, wuxuu kaloo leeyahay qasiido kale, madlacuhaa madlaceedu uu yahay maa baalu caynika laa tanaamu kaannamaa kuxilat ma'aaqiiha bikuxli larmadi. Isagaa isla hadlaya naftiisa, maa baalu caynika, ishaada xaalkeedu muxuu yahay? Baxarka ay ku socotaa waa baxrulkaamil. Maa baalu caynika, ishaada xaalkeedu muxuu yahay?
Laa tanaamu, inaysan seexanaynin. Kaannamaa waxaa u malaysaa kuxilat in loo indhakuulay ma'aaqiiha, isha darafkeeda, darafyadeeda. Maaqi waxa la jamcu maaqin, wa huwa darafu lcayn alladii yali lanfa, isha darafkeeda dhinaca sanka xigaa la yidhaha maaqi, halkaasa la yidhaha. Kuxilat ma'aaqiiha waxaa u malaysaa bikuxli almadi, indhakuusha daafka qofka looga indhakuulay in loogu indhakuulaa u malaysaa saas oo kale. Markaas maxaa hurdada kuu diiday? Maa baalu caynika wuxuu la jeedaa ay ma ladii asaaba caynayka, labada indhood maxaa ku dhacay? Litashara, si ay usoo jeedaan, wa ta'ba nawma, oo hurdada markaas ay hurdadiiba diidaan. Kaannamaa wudica alkuxlu fii zawaaya cayniha, waxaa u malaysaa in indhakuul looga shubay isha labadeeda dhinac ayaa u malaysaa. Wa yaquulu fiiha, haddana Xasaan ibnu Thaabit wuxuu leeyahay qasiido kale oo ku socota baxru kaamil ayaduna: yaa rabbi fajmacnaa macan wa nabiyana fii jannatin tuhnii cuyuuna alxusadi. Yaa rabbi, rabbigeenow, fajmacnaa na jamci oo nasuukaaya keen, macan si wada jira, wa nabiyinaa, annaga iyo nabigeena sala allahu calayh wasalam, ilaah suukaaya keen, fii jannatin, janno dhexdeeda ilaah suu keen, jannadaasoo tuhnii cuyuuna alxusadi, tuhnii waxaa weye tuhnii tubhiru cuyuuna alxaasidiina, waxay ka yaabinaysaa kuwa xaasidiinta cindhahooda, bimaa fiiha min annaciim, waxa dhexdeeda jannada yaallo oo nicmo ah way wareerayaan oo way ka yaabayaan dadka xaasidiinta ah jannadaas. Amaa dadka kaleoo muxibiinta ah, tufrixu cuyuuna almuxibiina, dadka muxibiinta indhahooda way jeclaysiinaysaa, aladiina kuwaasoo yatamanawna muraafaqatakum fi ljanna, ee nebiga iyo asxaabtiisa rajaynaya inay jannada kula rafiiqaan. Salla alilaahu, ilaahay ha u naxariisto, waman yaxufu bicarshihi, cidda carshigiisa ku hareeraysan oo malaa'igta ah, iyo watayibuuna, tayibiinta, cala almubaaraki Axmadi, dhammaantood ilaahay ha u naxariisto, cala almubaaraki, nebigii la barakeeyey, Axmadi oo Nebi Maxamed ah. Wa qaala Cabdullaahi bnu Rawaxa, waxa uu yidhi yartii Xamsata ibnu Cabdilmuddalib, asagoo u barooranaya saxaabiga ilahi Xamsata ibnu Cabdilmuddalib markii la dilay, radia allahu canhuma, radia allahu canhu. Baxrulbasiid, baxrku waa baxrulbasiid. Wuxuu bakat cayni, ishaydu way oyday, wa xuqa lahaa bukaaha, wayna mudan tahay ama waaba ku waajibtayba inay oydo. Wamaa yuqni lbukaau, laakiinse oohintu maxay taraysaa? Walal cawiilu, baroortuna maxay taraysaa? Oohinta qaylada la socotaa cawiilka la yidhaha waayo. Calaa asadi ilaahi, waan u ooyayaa oo ishaydu u oyday, calaa asadi ilaahi, libaaxi Ilaahay, asadullah wata lagu magacaabo, calaa asad ilaahi hadaata qaaluu, subaxday yidhaahdeen, axamsatu, Xamse miya, daakum arajulu alqatiilu, kii ninkii naas la dilay ma Xamsa maalintii la yidhi. Calayka salaamu rabbika fii jinaanin, dushaada rabbigaad nabadgelyadiisu dushaada ha noqoto, fii jinaanin, janno dhexdeeda ha ku noqoto, jannadaasoo mukhaaliduhaa naciimun laa yazuulu. Mukhaaliduhaa ay maa yukhaalidu ljannata, jannada dhexdeeda waxaa ku dhex jira, wayamtasijuhaa wa yulaasimuhaa naciimun laa yazuulu, waxaa dhexdeeda jannada yaalla oo ku dhex jira waa nicmo aan zuulaynin, jannadaas dhexdeeda Ilaahay ha ku sii wey. Waqad rufiya alkhulafaau raashiduuna, sidoo kale waxaa loo baroor diiqday khulafaau raashidiinta bimaraafin kaiira, baroor diiq fara badan baa loogu baroortay. Fa mima qiila fii Abi Bakrin, Abi Bakr wixii laga yidhi waxaa ka mid ah qowlu Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhuma, Xasaan ibnu Thaabit qowlkiisa uu leeyahay idaa tadakarta, isaguna wuxuu ku socdaa baxarku lahaa baxrulbasiir, idaa tadakarta shajwan min akhii hiqatin fadkur akhaaka Abaa Bakrin bima facala. Wuxuu idaa tadakarta, haddaa xusuusato, shajwan, murugo daraaddeed, min akhii hiqatin, walaalkaa oo kalsooni u saaxiiba, fadkur akhaaka Abaa Bakrin, walaalkaa Abaabakar xusuuso, bimaa facala, wuxuu sameeyey. Wuxuu leeyahay ida ishtadda xusnuka, hadday murugadaadu daraato, wadaaqa sadruka, qalbigaagu ciriiri noqdo, lifaqdi akhin laka casiiz, inaad weyday walaal casiiza oo sharaf badan, wa saadiqin low ah, faltaji ilaa dikra afcaali wa mawaaqifi Abi Bakr, waxaa maan gashaa inaad xusuusto afcaashii iyo mawaaqiftii Abubakar uu ka istaagay ee waaweyneed. Fahiya alatii satusliika wa tunsiika xusnaka, ayadaa ku halmaansiinaysa murugadaada Sababtoo Abubakar wuxuu ahaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu ku dayanayay, inuuna ka run sheegay arrinkaas ayuu ahaa. Waayo, wa kaana xiba rasuulillaah, Abubakar wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay kuu jeclaa buu ahaa, jacaylka rasuulka Ilaahay buu ahaa. Qad calimuu min albariyati, way og yihiin dadka khalqiga koonka ku nool oo dhan way og yihiin. Lam yacdil bihi rajula, qof ugu dhigma jacaylka nebigana ma jirin. Wa min khayri maa qiila fii rafaa'i Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, wixii laga yidhi Cumar ibn Khadaabna waxaa ka mid ah qowla Jazr ibnu Diraar Dubyaaniy. Ninkaa la Jazr ibnu Diraar Dubyaani qowlkii uu ka yidhi Cumar ibnu Khadaab markii la dilay kadib, Baxru Tawiil buu ku soo xasuunaa: Jaza Allaahu khayran, Ilaahay khayr ha ka abaalmariyo, min amiirin, amiirkaas Ilahay ka amiiru muminiin wey Cumar bnu Khadaab. Wa baarakat ha barakowdo, wa baarakat ha barakayso, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, fii daaka aladiimi, maqaarkaas, almumazaqi ee la googooyey. Leeyahay wuxuu ku shabahayaa maqaar. Aladiimu huwa aljildu, waa maqaarka. Waalmuraadu bihi jasada Cumar, wuxuuna ula jeedaa Cumar jirkiisa, aw hiyaabahu rafa, ama dharkiisa duugga ah, allatii kaana yalbasuhaa zuhdan wa tawaaducan, oo u xiranayay zuhdi iyo tawaaduc daraaddeed ayuu ku shabahayaa maqaar googo'ay. Wa kaannahaa buurikat lishiddati waraci wa cibaadatihi. Marka dharkiisa noocaasa waxaa u malaysaa waraciisa iyo xalaal miirarkiisa, cibaadadiisa in la barakeeyey wey. Faman yasca, qofkiis orda, ow yarkab fuula, janaaxay nacaamatin, gorayada labadeeda garab dusheeda qofkii fuula si u dheereeya macnaha, liyudrika, si u gaaro, maa xaawalta ay maa qadamtahu, Cumar buu ka hadlayaa, wixii aad samaysay, bilamsi, shalay, yusbaqi, waa laga dheereeyaa si kastoo. Wuxuu leeyahay maa xaawala ayu shaksin, si kastoo qof isugu dayo, an yusrica, inuu degdego, wayatakallafa fi sacyi, socodkana uu orodka iyo dheeraynta uu isku khasbo, wallixaaqi, ka dabatagga, walow rakaba janaaxay nacaamata, xataa hadduu fuulo labada garab ee nucaamada ee gorayada, fii surcatihi, dheerayntiisa, liyudrika maa qadamtahu, si uu gaaro Cumara wixii aad samaysay, bilamsi, shalay, oo min afcaalin cadiima, fa inahu lan yastadiica, qofkaasi ma awoodi karo, wasayabqaa masbuuqan, wuxuuna noqonayaa mid laga dheereeyey. Qadayta umuuran uma qaadarta bacdaha bawaa'iqa fii akmaamiha lam tuftaqi. Wuxuu leeyahay qadayta, waxaad xukuntay, umuuran, arrimo, uma qaadarta bacdaha, ka bacdina waxaa ka tagtay markaad dhimatay kadib, bawaa'iqa, fitnooyin iyo masaa'ib baa ka tagtay buu leeyahay, fii akmaamiha, galalkoodii ku hoos jira oo aqdiyadooda ku hoos jira, lam tuftaqi, weli aan dilaacin ayaa ka tagtay. Bawaa'iqda waxaa la yihahdaa alkhuduub alcadiima wadawaahi baa. Akmaamtuna waa aqdiyo wey. Wuxuuna ula jeedaa xakama umuura alummati wa qadaaha. Cumar intuu noolaa wuxuu xukmiyey arrimihii ummadda iyo qadaayaadkoodii, laakinahu raxala taarikan khalfahu, waa uu dhintay asagoo ka tegey fitanan wa khutuuban cadiima, fitno iyo khudbo weyn oo tadharu, soo baxaysa wey, cawaaqibuha fii ma bacd, mar dambay soo bixi doontaa fitnadaas. Wamaa kuntu akhshaa an takuuna wafaatuhu, wuxuu leeya beytkan u dambeeya, wamaa kuntu, ma aan ahayn, akhshaa, inaan ka baqayo, an takuuna wafaatuhu, geeridiisu inay noqoto, bikafay sabanti sabanta, bikafay sabanta. Wuxuu jeeda ninkii dilay oo Abululu Almajuusi ahaa oo ah maxaa la sabantigu waa maxay? Waa qaadirun jarii'un fii qadrihi, nin qaadira oo khaa'in ah oo haddana ku dhiirin qadrigiisa, asraqa alcayn, oo indhihiisu buluug yihiin, mutriqin, oo indhaha maaratay madaxa hoos u foorinaya, mutriqin ay maakirin, yutriqu ra'sahu, madaxiisa ayuu foorarinayaa, wa yanduru ila alardi. Wa kaanat alcarabu, markaa asraqulcayn buu ku sheegay sababtoo ah carabtu waxay ahaayeen tatashaa'amu bisurqati alcayn, indhaha buluugga ah inay maaratay ay baasaysan jireen, wa tasifu biha alacdaa, cadowgooday ku sisifay jireen inuu indho buluuga leeyahay. Waqad rafaca Ayman ibnu Khariim ibnu Fatik Alasadi Cuthmaan ibnu Cafaan buu asna u baroor diiqay. Faqaala, wuxuu yidhi, baxarkiisa waa baxrulkaamil waaye, wuxuu leeyahay: daxow bicuhmaana fi shahri alxaraami, waxay Cuthmaan ay dileen bishii xurmada lahayd, walam yakhshow, kamana baqin, calaa madmaxi lkafi aladii ay kama baqin caaqibata tadaawul aydiihim wa tamacihim fi sulta, kama aysan baqin isdheerdheeraynta isdheerdheeraynayaan Iyo xukunka ay doonayaan, mima fataxa baaban lidulmi walfitnati cala lumma, wixii uu furay baabkii dulmiga iyo fitnada ummadda u furay kama aysan baqin. Calaa madmaxi kafi, cala alkafi aladii damaxu, calaa ashi ay damceen, saasaa loola jeeda. Kinaayatu can aldafci waalibcaad. Wayuqsadu biha, waxaa loola jeedaa min atataawuli, inay isku dheerdheereeyeen, lilwusuuli ila alkhaliifati, say u gaaraan khaliifka, bimadi laydi, gacmahoodna ay ugu fidiyaan. Maada araaduu, maxay ka dooneen? Dalla allaahu, Ilaahay, adalla allaahu sacyahum, Ilaahay sacyigoodii camalkooda ha lumiyo. Min safci daaka dami zaki, min safci daaka dami zakiyi aladii, inay daadiyaan dhiiggaa daahirka ah ee saxaabigu uu leeyahay. Ina aladiina, dadkii, tawallow, tawaliyey oo maamulay, qatlow, dilkiisa, safhan, caqlixumo daraaddeed, laaquu aathaaman, waxay la kulmeen dembiyo, wa khusraanan, iyo khasaaro. Famaa rabixuu, mana faa'idin, wax faa'iidaa ma aysa helin. Amaa rafaau Caliyin, oo ku gabagabeynayno, rafaau Caliy bn Abi Taalib fa huwa kaiirun, waa badan yahay, oo dilkaasna la dilay. Nakhtaaru minhu qowla Abilaswad Addu'ali, qowlkii Abulaswad Du'ali uu ka yiri Baxrulbasiid, wuxuu a fii shahri siyaami fajactumuuna bikhayri nnaasi turan ajmaciina, bishii siyaamka oo soonka miyaa fajactumuuna, musiibo nooga dhigteen oo aad disheen saxaabiga yahay Cali bin Abi Taalib, bikhayri nnaasi turan ajmaciina, dadka oo dhankii u khayr badnaa. Turan ay jamiican wasmacni, ajmaciinana waa tawkiid, waa lagu tawkiidiyey. Bikhayri nnaasi turan, dadka oo dhankii u khayr badnaa, ajmaciina, dhammaantood. Qataltum, waxaad disheen, khayra man rakiba almadaaya, cid gaadiid fuusha ciddii u khayr badnayd. Wa khayasahaa, haddana dallalahaa, waqaadaha, waqaama calaa siyaasatiha, gaadiidkaas waa geela eh maaragtay layliyey oo hogaamiyey oo siyaasadeeda iyo maamulkeeda u istaagay. Waman rakiba safiina, wa khayra man rakiba safiina, Alimaam Cali wuxuu jeedaa khayru man rakiba almataaya, gaadiidka geela cidda fuusha kii u khayr badnaa wey. Wa khayru man rakiba safiina, doonyaha cidda fuushana asagaa u khayr badan. Almataaya mufraduhaa matiya wey, wahiya aliblu latii turkab, waa geela la fuulo, wa tudallalu, la leeliyo oo la hogaan baro waay. Laqad calimat Qurayshun xaysu xallat, Quraysh waxay ogaatay meel kastoo ay joogtaba, biannaka khayruhaa, inaad tahay aduu kii u khayr badnaa, xasaban, sharaf iyo nasab, wa diinan, iyo diin. Waidaa nadarnaa, haddaan eegno, fii macaani rathaa'i, macaanida rathaaga, wajadnaaha, waxaan helaynaa, tajmacu, inay urursatay, bayna almacaani alqadiima, macaanidii hore, min madxin lilmeyiti, oo meyidka in lagu ammaano ah, bishajaacati, geesinimo, wa taxamul almas-uuliyaat, iyo mas-uuliyaadka inuu xambaaro, waalmacaani aljadiida, iyo macaanida cusub, xaysu yadlubu shaaciru, asagoo shaacirku dalbaya, lilmeyiti, qofka dhintay, alraxmata, naxariis buu u dalbaya, wa dukhuula aljanna, jannada inuu galo u dalbaya. Wayamdaxu, wuxuu ku ammaanayaa, bimaxabati rasuuli illaahi lahu, jacaylka rasuulka uu qabay ayuu ku ammaanaya. Wa min macaani rathaa, rathaaga macaanidiisa waxaa ka mid ah idhaaru lasaf, in la muujiyo murugo qofkaa dhintay loo murugoonayo. Waxaana loogu murugoonayaa bicadami takaafu, inaysan isku dhigmin, bayna alqaatili waalmaqtuul, qofka qofkaa dilay sooma iyo cidda la dilay inaysan isku dhigmin. Oo Cali bin Abi Taalib u dambeeyey ninkii la odhan jiray Maxamed ibnu Muljim ee khawaarijka ahaa dilay. Cumarna waxaa dilay ninka la yidhaha maaratay Abulula Almajuusa. Calina waxaa dilay nimankii fitnada badnaa ee Cabdullahi ibnu Saba ee yahuudiga uu hogaaminay. Waayo marka iskuma dhigmin qofka qaatilka ah iyo qofka maqtuulka ah la dilay. Wa madxi lmeyiti, sidoo kale wuxuu macaanida ku socnaa madxu lmeyiti, qofka meyidka in lagu ammaano, bitadayuni, inuu yahay qof mutadayina oo diinta aad ugu dhegan oo diinta ku adag ayaa maaragtay lagu ammaanayay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.